Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo oo kulan soo dhaweynah lagu sameeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo soo bandhigay maandooriye ay ku qabteen howlgal ciidan. Guddida shareecada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxa ay ka xog wareysteen shaqada ay bulshada u hayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC ee goordhow u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ayaa kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waryaheena Maxamed Cabdirashiid ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Jaaliyadda SSC Khaatumo ee dalkani Kenya ayaa waxa ay soo dhoweyn xooggan u samaysay wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulkaasi SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo halkani ku joogay booqasho shaqo. Jaaliyadda ayaa waxaa halkaasi ku wehelinayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo markaasi ay ka mid yihiin hogaano kala duwan oo ka shaqeeya maamulka Puntland, sida gudoomiyaha degmada Jariiban, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka iyo weliba xildhibaan baarlamaan Cabdilatiif Muuse Sanyare. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo ka sheekeeyey nuxurka iyo ujeeddada la isugu yimid, waxaana ugu horreeyey gudoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo ee dalkani Kenya ayaan.
Xafladan waxaan u qabanay oo ugu talagalnay soo dhaweynta madaxweynaha, inaan ku soo dhaweyno mar labaad iyo mar saddexaad magaaladiisii Nairobi, Kenya. Idinkuna aad nala soo dhaweysaan, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad xafladda uga soo qayb gasheen.
Yaanu nafteennii iyo dhiiggeennii maquulnay inaynu sharafteenni la soo ceshanno, waxaynu ku gaadhnay inaynu Soomaali iftiin ka noqono. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa inaynan ifkaa inoo soo baxay inaanu dib inooga noqon oo meeshii aynu ka nimi aynan dib uga noqon baan ka codsanaya. Waxaynu ku taasi ku imanaysaa innagoo aan isu fiirsan, innagoo wax kala jiidan, innagoo aan isxasanadayn, innagoo ah aynu haddaynu kala bursanno ka laga bursaday ka ka bursaday aanu dabagelin oo aanu maxaa laga bursaday.
Waad ogtihiin, dib haynoo celinina. Madaxweynuhu waxa weeyaan waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali, waxa weeye jaaliyadeedii hore ina hogaamin jirtay. Waad ogtihiin, waa laynagu sharfay, sharaf baynu kale wadankii. Dib haynoo celinina, idinkoo mahadsan dowladdiina sidaa ugu dadaala oo aad fadhiga uga kaca, cadowgaana waynu iska celinaynaa.
Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare, gudoomiyaha degmada Jariiban iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaali jaaliyadda Puntland ee dalka Maraykanka ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
SSC wax badan in laga yidhaahday u baahan tahay, laakiin kelimaad kooban baan rabaa inaan SSC idhaahdo. Halgankii ay soo gashay SSC oo ka bilowday maalintii 27-ka mise 26-ka Xadraawi la dilay magaalada Laascaanood oo ay jamaahiirtu bilowday ilaa uu ka gaaray 25-kii Ogos, halgan Soomaaliyeed buu ahaa. SSC-na sharaf buu ahaa, Soomaalina midnimuu ahaa.
Ilaahay baa mahaddaale. Marka waxaan rabaa kelmaddii maalinkii Gooja Cadde subaxii la furtay aan tegey inaan kelmaddaa ku celiyo. Mahadda horaysa Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa mideeyaha Dhulbahante, mideeyaha Harti, haddana noqon doona mideeyaha Soomaaliyeed, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u malaynayaa hadda sanadii xoogaa buu maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay Soomaali inuu mideeyo. Marka mideeya waa mahadsantaan leenahay. Qofkuna walaa wuxuu yahay waa in loo sheegaa, waa qayb ka mida inaadan xiqdi noqon oo aad qofka u qortid waxa uu yahay. Waxaan rabaa haddii Soomaalidu ama bini'aadanku ay rabaan in ay wax ka bartaan feelyarka kala qaybsanaanta, nin walaalka geed ugu jiraa geesi noqon waa, waxaa laga baranayaa dadka reer Laascaano baa laga baranayaa.
Haddii la baranayo midnimada iyo guusheeda, waxaa laga baranayaa dadka reer Laascaanood.
Aad iyo aad bay maanta farxad iigu tahay. Magacayga waa Maxamed Axmed Keenaan, guddoomiyaha jaaliyadda qurba joogta Puntland ee reer Minnesota, dalka Maraykanka. Runtii safar ayaan ka imid oo aan ka imid dalkii hooyo ee Puntland. Waxay meelihii aan tegay waxaa ka mid ah SSC Khaatumo, Laascaanood, oo aan kula soo kulmay madaxda oo uu ka mid yahay madaxweyne Cabdulqaadir iyo madaxda qaybaheeda kala duwan. Waxaan ku soo waxyaabaha aan soo arkay waxaa ka mid ah from difaac to cagaarin. Waxaan ku soo gaabinayaa, waxaan soo arkay jiidda hore ee difaaca, ragga qalasiinta ah ee halkaa jooga ee u huray naftooda difaaca dalka, ilaa waxaan soo arkay cagaarinta Laascaanood ee ay ka shaqaynayeen Wasiir Suhuur iyo Sheekh Ibraahim iyo tiimkiisa.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xidhay madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabduqaadir Axmed oo Cali.
Gabi jiray Hargeysa joogay baa wuxuu odhan jiray, waa la iskhiyaamaynayaa aragka qaarowe. War midnimadii haddaan degannahay khiyaanana ma ogolinaano. Midnimadii ka kaalay oo goonigoosadkii u kaalay, ha dhowtaannu ku soo celin doonaaye midnimada u soo noqo. Ninbaa waxaa la yidhi doqomada reerkiinaan tirinayaaye kowdhe, markaasuu inoo tiri, markaasaa la yidhi adigu iska bilow. Markii la yidhi iska bilow, wurdaanuu kuma jiro, markaasuu waa kaa reebi doonaaye horta kowdhe. Tiibay ka dhigan tahay midnimadaan ku keeni doonaaye kaala iminka goonigooska sii raac, tiibay ka dhigantoo ma ogolinaano. Hadday midnimo doonayaan annagu waa joognaaye midnimadii ha u soo noqdeenoo ummaddooda ha dhinaca ka raaceen baanu leenahay.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay maandooriye ay ku qabteen howlgal ciidan. Goobta lagu soo bandhigayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay qaban doonaan cid kasta oo wada falal anshax xumo ah.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaalinta deegaanka gobolka Banaadir oo shaqooyin muhiima ka haya dalka. In badanay wax badan bay qabteen. Halkan waxaa yaalla waxyaalo fara badan oo maandooriye ah oo nuuc walba leh. Shiishadaa ku jirta, waxaa ku jira qalab kaleetoodoo wax lagu cuno, kaniiniyaalaa ku jira. Yacni waa wax aan bini aadamka yacni noloshiisa cariiri ku ah. Shacbiga Soomaaliyeedna duqa magaalada Muqdisho anna guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu soo saaray dekreeto oo lagu madnuucayo waxyaabaha maanka dooriya inaan la isticmaali karin oon hoteelada iyo haddii la kurooya meelaha ganacsiga aan la dhiga karin. Sidaa darteed amarkaasi dadweynaha waa la gaarsiiyey, waana loo sheegay inay mamnuuc tahay. Waxaa loo soo isticmaalay qaab ganacsiga oo kaleetood. Waxaana loo maleeyaa sida waxaan ku arkaya hadda saakayto oo kale maqasya ku dhigan, sida alaabaha macnaha la gado oo yacni macnaha alaabahan oo muxuu ahayd oo isheeg lagu gado hoteelada ama lagu gado baararka ama dukaanta waaweyn lagu gado ganacsiga ayay u egyihiin. Cid kasta fahmi mayso, laakiin rag fahmisanaa soo saaray. Horta mahad guul mahad gaara waxaan u jeedinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, ciidankaasoo habeen iyo maalin u soo jeeda waajib gudashadooda qaran, si wanaag badanna u shaqeeyey. Horta waa u mahad celinaa waana ku ammaanaa, maxaa yeele waxyaabaha ummadda lagu baabi'iya ayay soo qabteen. Carruurta jiilka soo koraya ayaa lagu dilaya arrintan. Qof kastaahu midii laysku duraya cirbadihiyaa ku jira oo muxuu ahaa mataqaanaa laysku daroogeynayey oo qofka uu xoog ku yeelanayay amba uusan wax lagu dhufta uusan dareemayn. Sharoobooyinaa ku jira oo sun ah. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga u soo qaaday ha ka tanasulaano arrintaas. Waa waxaan ummadda Soomaaliyeed u fiicnayn. Carruurtay wax ku leeyihiin, dalkay wax ku leeyihiin, dadkay wax ku leeyihiin, diinta islaamkana waaba ka xaaraan wax alla wixii oo yacni maanka dooriye. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay waxyaalaha noocaas hadday arkaan ay soo gaarsiiyaan ciidanka nabadgelyada adaabta oo yacni wax ka qabadkeeda iska leh. Wax waliba wixii la samaynayana sharci iyo shuruuca aa lagu sameeyaa. Ciidankaas waa ciidan u dhisan adaabta iyo nabadgelyada. Dhaqan xumada hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, cid alle ciddii isku dayda inay yacni si aa dhaqan xumaha ee amba u libisato ama ay muxuu ahaa mataqaanaa tinta u jarato ama ay surwaalada u jeexjeexdo, surwaalada jeexjeexanaa ka mid ah, Tinta weynoo la daystaa ka mid a. Dadku marka uu birsembiya xaflad aroos qabo, waa inuu warad ka qaataa xafiiska ciidanka, taliyaha ciidanka aadaabta iyo nabadgelyada oo soo weydiisanayaa fasax oo weydiisanayaa, fasaxaasaa la siinaa. Arooskana waxaa lagu egyahay 6 saac. 6 saac wixii ka dambeeya waa la gebagabaynayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay ka baqa, waxaad gadanaysiina xalaal ka dhigta. Yaan daroogadaas iyo dhibaatadaas waxaad ku samayseen adduunya aakhira mid ay ku roontaa ma jirto, kuna xiji ma kartiin, waxna kuma qabsan kartiin, ilaa waa wax xaaraan lagu bixiyey. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliya ha ka digtoonaadaano, sharcigaa cid walba xukuma, sharcigaana lagu qaadaya cid alle cid isku dayda inaa waxaan ummadda u fiicnayn ay samayso waa la soo qabanayaa. Intay gabar naga dambayso waa qabanaynaa, waana ciqaabaynaa. Hadda weliba dadkuma xira, laakiin dadaan ku xiri doonaa. Ha ka tanasulaano ayaan leeyahay dadka ganacsiga u soo gatay waxyaabaha xaaraanta oo ammaanka dooriya amba dhibaatada keenaya ama ciyaalkeena dhaqankiisa iyo hiddaha dalka Soomaaliyeed beddelaya. Marka waxaan warkay ku soo gaabinayaa, cid kasta oo sharcigaa ka weyn sharciga hala ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddida shareecada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxa ay ka xog wareysteen shaqada ay bulshada u hayaan. Waryaheena Warsame Lacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha Somaliland ayaa laga arrinsanayay diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2023-2024 oo lagu wado inuu qabsoomo 22-ka bisha Juun 2024, kaasoo sanadkan lagu geli doono jaamacadaha dalka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda Somaliland, guddoomiyaasha imtixaanaadka qaranka iyo guddida waxbarashada Somaliland, mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka iyo guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada kala duwan ee Somaliland. Kulankan oo muddo saacada socday waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankani.
Runtii waalidiinta iyo ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa 2023, 2024, waxaanan jecel lahay iyadoo mas-uuliyiintii qaranku fadhiyaan, guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu fadhiyaan, jaamacadihii fadhiyaan, inaan idinku bishaarayno in haba yaraatee wax isbedelay oo culaysa oo imtixaanka ku yimid inuuna jirin. Waxaa laga yaaba dad xunoo warxumatashiil inay ardayda carruurta khalkhal ku ridaan, carruurta waa la ridayaa, waxaa jaamacadaha loo tegay waa kaa. Arrintaasi ma jirto. Waa annaga iminka halkaa wada fadhina sidii carruurta imtixaanka loogu fududayn lahaa, loogu dhib yarayn lahaa, ee sida ugu naxariista badan loola macaamili lahaa baa laga wada hadlayey. Wax alla wax mushkiladoo jiraa ma jiro. Waxaan rabnaayo keliya tacliinteena tayadeeda kor inaan u qaadno.
Waxaan wasaaradda waxbarashada, gobollada, iskuullada, ardayda ku jirta waxaan ugu hambalyeynayaa inuu soo dhow yahay sanad dugsiyeedkii inoo gebagaboobi doono insha Allah, inoo dhammaan doono sanadkan, oo aan isleenahay wax weyn oo positive ama aad iyo aad u fiican ayaa ku soo kordhi doona. Imtixaanka uu ka dhib yaraan sidii hore. Dadkan idiin imanaya ama ilaalinaya waa intiinii hore iyo jaamacadihii aad u socoteen oo idiin soo qadimay oo idin soo dhoweynaya. Runtii imtixaanka sideesaba waxaa la yidhaahdaa mabda'a ugu weynaynu baraa macallimiintiina waxa weeye, ardayga markaad imtixaamayso sida ugu dhib yar ee ugu jawaabi kara u soo qora imtixaanka u qabo. Imtixaanba imtixaanka uu ka fudud yahay waa imtixaanka uu su-aasheedu dhib yar tahay. Sanadkan waad arki doontaana uu ka fududaan doonaa insha Allah.
Anigoo Cabdishiid Ismaaciil Maxamed ku hadlaya bahda Jaamacadda Hargeysa, waa kulan aynu kaga hadlayno ilmaha aynu soo saarayno ee dugsare ka soo baxaya inaynu tayadiisa imtixaanka ilaalino. Jaamacadda Hargeysa ahaan waxay Jaamacadda Hargeysa leading ka tahay inay wixii cheatingka la odhan jiray ka saartay Jaamacadda Hargeysa. Waxaan aaminsanahay ardayda soo gelaysa dugsiyada sare ee hadda imtixaanka fadhiisanaysa ee imtixaankaa geli doonta in aanu jaamacad ahaan soo dhoweyn doono, in macallimiinta ilaalinaysaa macallimiinta ay u iman doonaan inay noqon doonaan.
Anigoo ku hadlaya afka bahda Jaamacadda Camuud, ardaydu waa la yaqaanaa oo arday dadaale iyo arday aan dadaalin bay isugu jiraan. Ilaahay hortii ardaygii dadaalayay inuu wixiisa helo oo aanu dhaafin Ilaahay idankii, oo aanu dhaafin mid qish waxa weeyaan ku soo meel maray. Taasi waa qodob oonu cadaalad farlo. Qodobka labaad waxa weeye, ardaydani waxay ku soo socdaan jaamacadaha, 2 bilood kadib jaamacadda iman doonaan haddii Ilaahay. Sida looga qaado firashkayaga ayuumaan uga qaadaynaa.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Khayre, waxaana guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Waxaanu qaabilsannahay ka jaamacad ahaan dhammaan gobolka Saaxil ardayda secondary schoolka ee sanad dugsiyeedka sanadkan. Waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay hortiina u ballan qaadaynaa inaanu ilaalino ardayda, mas'uuliyadda naga saaran waa ilaalinta.
Qishkaynu ka hortegaynaa. Ujeeddada ugu dambaysa waxa weeye qishka. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xaaraantimeeyey, alqishu xaraamun.
Ma kuwa jaamacadihii Hargeysa halkii awalba ay macallimiintii iyo idinka ilaalini jireen, maxaa ku dhaha, kormeerayaashu unbay qoladan ilaalinayaan. Iskuulladiinii baad ku gelaysaan halkii awalba aad ku geli jirteen, wax dhibaatihii ma jirto. Waxaan laydinka qaadayaana waa wixii aad soo dhigateen.
Anoo ah gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, waxaan ardayda kula dardaarmayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan, cibaadada ku dadaalaan insha Allahu tacaala, siduu ugu fududaado imtixaanku. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kilaa waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Qofkaa la tala saarta Ilaahay baa ku filan.
Dardaarankayga ugu horeysa iyo ugu dambeysa baan soo jeedinaya waxa weeye kullu inaan yadaxu bimaa fiih, walba wixii lagu shubaa laga garooriyahay. Ardayo, sanadkaa wixii lagu soo barayey unbaa lagu qiimeynaya, ciqaab ma jirtee, ha lagaa helo, naftaada aamin.
Sidaa daraaddeed niyad samaan ku gala, Ilaahayna tala saarta. Wax adagina ma jiraan, imtixaanku waa noocii uun. Ciddan idin ilaalinaysa ee idinaysana waa bahweyntii waxbarashada iyo waa araggii wasaaradda waxbarashada sayniska.
Horta marka hore guul baan idiin rajaynaynaa dhammaantiin. Waalid baan idiin nahay, madax baan idiin nahay, waa idiin ducaynaynaa, guulla waa idiin rajaynaynaa. La dagaalanka qishkuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay waajibka tahay in qishka lala dagaalamo.
Anigu waxaa guddoomiye waxbarashada gobolka Saraar. Ardayda gobolka Saraar dhammaanta waxaan ku baaqayaa inay u diyaar garoobaan imtixaankii. Wax isbedeleen ma jiraan, imtixaanku waa sidiisii, goobihiisii baa lagu qaadayaa. Waxa kaliya inagu soo kordhay waayahan waa invigilator iyo guddoomiyaasha goobaha oo jaamacadaha inoogu imanaya.
Anigoo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Anigoo ardayda ugu ducaynaya in Ilaahay imtixaankaa u fududeeyo, waxaanan jecelay imtixaanku sanadkan inuu aada u fiican yahay oo uu ka fudud yahay ka iskuullada laydinkaga qaado.
Isaguna roolkii aanu awalba ka gudan jiray ayaanu ka gudan doonaa. Waxaan halkan fariin u marinayaa ardayda guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaanka u diyaar garoobaya, gaar ahaana kuwa gobolka Sanaag, oo aan leeyahay imtixaankiina u diyaar garooba, kalsooni iyo niyad samaan ku gala. Wax isbeddelahoo jira haba yaraatee ma jiraan.
Maanta oo ah 28-kii bisha shanaad, waxaanu soo gebagabaynay kulamo isdaba joog ahaa soo socday muddo 4 bilooda oo lagaga doodayey qaabka loo qaadi doono imtixaanka iyo ka qaybgalka jaamacadaha dalka ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta iyo kormeerka imtixaanka guud. Waxaan maanta soo gebagabaynay arrinkaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa kulan looga arrinsanayay imtixaanaadka shahaadiga ah la qaadatay madaxda jaamacadaha. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kulankan ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas'uuliyiinta jaamacadaha Somaliland ayaa laga arrinsanayay diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2023/2024 oo lagu wado inuu qabsoomo 22-ka bisha Juun 2024, kaasoo sanadkan lagu geli doono jaamacadaha dalka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda Somaliland, guddoomiyaasha imtixaanaadka qaranka iyo guddida waxbarashada Somaliland, mas'uuliyiinta jaamacadaha dalka iyo guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada kala duwan ee Somaliland. Kulankan oo muddo saacada socday waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay kulankani.
Runtii waalidiinta iyo ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa 2023, 2024, waxaanan jecel lahay iyadoo mas'uuliyiintii qaranku fadhiyaan, guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu fadhiyaan, jaamacadihii fadhiyaan, inaan idinku bishaarayno in haba yaraatee wax isbedelay oo culaysa oo imtixaanka ku yimid inula jirin. Waxaa laga yaaba dad xunoo warxumatashiil inay ardayda carruurta khalkhal ku ridaan, carruurta waa la ridayaa, waxa jaamacadaha loo tegay waa kaa. Arrintaasi ma jirto. Waa annaga iminka halkaa wada fadhina sidii carruurta imtixaanka loogu fududayn lahaa, loogu dhib yarayn lahaa, ee sida ugu naxariista badan loola macaamili lahaa baa laga wada hadlayey. Wax alla wax mushkiladoo jiraa ma jiro. Waxaan rabnaayo keliya tacliinteena tayadeeda kor inaan u qaadno.
Waxaan wasaaradda waxbarashada, gobollada, iskuullada, ardayda ku jirta waxaan ugu hambalyeynayaa inuu soo dhow yahay sanad dugsiyeedkii inoo gebagaboobi doono insha Allah, inoo dhammaan doono.
Sanadkan oo aan isleenahay wax weyn oo positive ama aad iyo aad u fiican ayaa ku soo kordhi doona. Imtixaanka uu ka dhib yaraan sidii hore. Dadkan idiin imanaya ama ilaalinaya waa intiinnii hore iyo jaamacadihii aad u socoteen oo idiin soo qadimay oo idin soo dhoweynaya. Runtii imtixaanka sideesaba waxaa la yidhaahdaa mabda'a ugu weynaynu baraa macallimiintiina waxa weeye, ardayga markaad imtixaamayso sida ugu dhib yar ee ugu jawaabi kara u soo qora imtixaanka u qabo. Imtixaanba imtixaanka uu ka fudud yahay waa imtixaanka uu su-aasheedu dhib yar tahay. Sanadkan waad arki doontaana uu ka fududaan doonaa insha Allah.
Anigoo Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed ku hadlaya bahda Jaamacadda Hargeysa, waa kulan aynu kaga hadlayno ilmaha aynu soo saarayno ee dugsi sare ka soo baxaya inaynu tayadiisa imtixaanka ilaalino. Jaamacadda Hargeysa ahaan waxay Jaamacadda Hargeysa leading ka tahay inay wixii cheatingka la odhan jiray ka saartay Jaamacadda Hargeysa. Waxaan aaminsanahay ardayda soo gelaysa dugsiyada sare ee hadda imtixaanka fadhiisanaysa ee imtixaankaa geli doonta in aanu jaamacad ahaan soo dhoweyn doono, in macallimiinta ilaalinaysaa macallimiinta ay u iman doonaan inay noqon doonaan.
Anigoo ka hadlaya afka bahda Jaamacadda Camuud, ardaydu waa la yaqaanaa oo arday dadaale iyo arday aan dadaalin bay isugu jiraan. Ilaahay hortii ardaygii dadaalayay inuu wixiisa helo oo aanu dhaafin Ilaahay idankii, oo aanu dhaafin mid qish waxa weeyaan ku soo meel maray. Taasi waa qodob oo aanu cadaalad farlo. Qodobka labaad waxa weeye, ardaydani waxay ku soo socdaan jaamacadaha, 2 bilood kadib jaamacadda iman doonaan haddii Ilaahay. Sida looga qaado firashkayaga ayuumaan uga qaadayna.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Khayre, waxaana guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Waxaanu qaabilsannahay ka jaamacad ahaan dhammaan gobolka Saaxil ardayda secondary schoolka ee sanad dugsiyeedka sanadkan. Waxaan ballan qaadaynaa, Ilaahay hortiina u ballan qaadaynaa, inaanu ilaalino ardayda. Mas-uuliyadda naga saaran waa ilaalinta.
Qishkaynu ka hortegaynaa. Ujeeddada ugu dambaysa lena waxa weeye qishka Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xaaraantimeeyey, alqishu xaraamun.
Wa kuwaa jaamacadihii Hargeysa, halkii awalba ay macallimiintii iyo idinka ilaalini jireen, maxaa ku dhaha, kormeerayaashu unbay qoladan ilaalinayaan. Iskuulladiinnii baad ku gelaysaan halkii awalba aad ku geli jirteen, wax dhibaatihii ma jirto. Waxaan laydinka qaadayaana waa wixii aad soo dhigateen.
Anoo ah gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, waxaan ardayda kula dardaarmayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan, cibaadada ku dadaalaan insha Allahu tacaala, siduu ugu fududaado imtixaanku. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kilaa waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Qofka alla tala saarta Ilaahay baa ku filan.
Dardaarankayga ugu horeysa ugu dambeysa baan soo jeedinaya waxa weeye kullu inaan yadaxu bimaa fiih, walba wixii lagu shubaa laga garooriyahay. Ardayga sanadkaa wixii lagu soo barayey unbaa lagu qiimeynaya, ciqaab ma jirtee, ha lagaa helo, naftaada aamin.
Sidaa daraaddeed niyad samaan ku gala, Ilaahayna tala saarta. Wax adagina ma jiraan, imtixaanku waa noocii un. Ciddan idin ilaalinaysa ee idinaysana waa bahweyntii waxbarashada iyo waa araggii wasaaradda waxbarashada sayniska.
Horta marka hore guul baan idiin rajaynaynaa dhammaantiin. Waalid baan idiin nahay, madax baan idiin nahay, waa idiin ducaynaynaa, guulla waa idiin rajaynaynaa. La dagaalanka qishkuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay waajibka tahay in qishka lala dagaalamo.
Anigu waxaa guddoomiye waxbarashada gobolka Saraar. Ardayda gobolka Saraar dhammaanta waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan imtixaankii. Wax isbedelenay ma jiraan, imtixaanku waa sidiisii, goobihiisii baa lagu qaadayaa. Waxa kaliya inagu soo kordhay waayahan waa invigilator iyo guddoomiyaasha goobaha oo jaamacadaha inoogu imanaya.
Anigoo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Anigoo ardayda ugu ducaynaya in Ilaahay imtixaankaa u fududeeyo. Waxaanan jecelay imtixaanku sanadkan inuu aada u fiican yahay oo uu ka fudud yahay ka iskuullada laydinkaga qaado.
Isaguna roolkii aanu awalba ka gudan jiray ayaanu ka gudan doonaa. Waxaan halkan fariin u marinayaa ardayda guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaanka u diyaar garoobaya, gaar ahaana kuwa gobolka Sanaag, oo aan leeyahay imtixaankiina u diyaar garooba, kalsooni iyo niyad samaan ku gala. Wax isbeddelahoo jira haba yaraatee ma jiraan.
Maanta oo ah 28-kii bisha shanaad waxaanu soo gebagabaynay kulamo isdaba joog ahaa soo socday muddo 4 bilooda oo lagaga doodayey qaabka loo qaadi doono imtixaanka iyo ka qaybgalka jaamacadaha dalka ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta iyo kormeerka imtixaanka guud.
Waxaan maanta soo gebagabeynay arrinkaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaan u kulmi doono, nooli kulanti dheer.